Maalintaas ninka ay taagan tahay baarlamaanka imaanayo asaa afkiisa ka qirtay. Wuxuu yidhi: "Hawiye ma tahay? Lacag ma haysataa? Daarood ma tahay? Lacag ma haysataa?" Wuu yidhi.
Waa gartay.
Dirta iyo Digil Miriflahaba hadday lacag haysan lahaayeen oo xildhibaanada ay jeebkooda buuxin lahaayeen, xildhibaanada Direed iyo kuwa Digil Miriflaha kuwa wax lagu noqdo madaxweynaha lacagtan iga qaatee, kuwaas mabda kasoo dhaadhici, nin criteria ay ku doortaanna kasoo dhaadhici, kuwa imaanaye qabiilka dib ugu noqo.
Waay, Ismaaciil.
Shacabka Soomaaliyeed ha joogaana miyi ama magaalo, wax socda ma fahamsan yihiin? Haa. Ma ku lug leeyihiin wax socda? Maya. Hadday imaan lahaayeen, wax ma ka bedeli lahaayeen? Haa. See ku imaan lahaayeen? Albaabkiyaa ku fulan.
Waa gartay.
Wasiirkii aniga isma diidinin. Siyaasadda dhexdeedana wax kasto haddii la adkeeyana way adkaanayaan, haddii la fududeeyana way fududaanayaan.
Waa gartay.
Tusaale dhuban ku siinaa ee wax la dhaho oo aan idaacadaha dhexdoodii ka cusleeno caan ka ah, wax la yidhaha reshuffle ama isku shaandheen oo golo wasiir lagu samaynayo, media waa ku aragtay. Weligaa ma aragtay guri suuqa xoolaha ku yaala oo qof waxgal ah oo halyeeya lagu og yahay inta habeenkii la garaaco ama dhakhtar ah, "Walaalo, waxaan kaa codsanaynaa in wasiirka caafimaadka Soomaaliya noo noqoto," ayadoo la dhahayo, lasoo tuugaayo, gurigiis loogu tagayo weligaa wax
Waa gartay. Haye haye.
Inay xiran tahay meesha ka cad.
Mid waxa banaanka taagan ha ahaado, mid gudaha ha ahaado, horta hore siyaasadda sida midda Cabdisitaar ay ku xiran tahay wasiirka su-aashiisa oo ah waa xiran tahay iyo ma xirno. Haddii qofkan siyaasiga maanta oo soo baxo oo doorashadii usoo istaago, maanta waxa oo sheegay afmacaanidiisa intaas oo ka hadla, haddii lagu doorinayo oo sida wasiirka oo sheegay in xildhibaanadii waxa waa laluush wax kusoo baxayo, maba taalo. Marka wax xirin nin walba marka waxa waaye sidii oo
Exactly. 85% baarlamaanka federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka matalaya siyaasadda kuma jira. Ama dhehe aan yareeya xataa 55% aan dhaho. Midda uu leeyahay qof lama raadiyo, goormaa la raadinayo? Baarlamaankii yaa marka qabiilkii la yidhaahdo nin keena, waxay keenaya ninka u asaasaqnaa ugu xumahay.
Waa gartay. Dhibaatada halkaasay kaaga
Dhibaatada salkeeda ka jirta. Fiiri problemka siyaasadda dadka gudaha joogo oo qofka meel kastuu joogo, laan bulshadan bulsho beeleed waa dabaala jirtaa. Marka la yidhaahdo xildhibaan soo xusho oo 50 erga ama 102 meel mise 105 ay hadda markii wax soo xulaayeen, wax soo xusho la yidhaahdo, hadabas uu ku yimaadaba qabiilka.
Albaabka xiran qolada soo xiratay mararka qaaray furaan.
Waa gartay. Waaya.
Ani marka gaatanaan ku jiraa.
Waa goorma marka?
Waa mararka Xasan Sheekh Maxamuud markii la furay uu dalaq dhahay 2012-kii.
Waa gartay. Marka madaxweyne Xasan.
Marka gaatin iyo farsamay u baahan tahay. Albaabku ma wada xirnaanayo, marmaray banaanka usoo baxdaan, marmaraa mandate ka dhamaado lagu dhex dhuuman karaa, muddaxileed ka dhamaado. Marka farsamay u baahan tahay. Ani farsamadii iyo gaatankii iyo tacticadii aa ku jira. Marmar fiiri, adi daaqad ku xirnaanaysa ma jiro. Mararka qaar qolkaaga hawo u baahan yahay, daaqadda markaa furto busba Allaha ka dhigay, hoogaa waxbaa kuusoo galaa. Marka dadkuna hadday fursad helaan, albaabka la wada taagan yahay. Anaa ugu horeeyo, walaalkay hadda xilka haaya Cabdicasiis albaabka u taagan, qolo kalaa ila taagan oo aniga saameyn badan, iga magac badan, iga xoolo badan, laakiin farsamadii iyo nasiibkii iyo gaatankii ayaa ugu badanahay anigana. Nasiibka meesha Ilaahay waaye, farsamadii iyo gaatankii ugu badan.
Musharaxiinta aan naqaano, ninka hadda wasiirka uu ka dhawaajiyo kori, Doctor Cumar, dhowr sano ka hor arkay wareysiyo uu baxshay iyo khudbado uu jeediyey. Aniga waa raadiyey, waan la kulmay. Markaan la sheekaystana waxa waaye wuxuu igula egyahay qof waxa waaye astaantiisu ay isbeddel iyo waxa waaye xadaarinimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo ay ka go-an tahay. Then maanta qof haddana waxa waaye si qoto dheer u fahansan caqabadaha maanta dalkeena ka jiro, xalin karo. Aniga waxaa qabaa qof walba oo Soomaaliyeed, qof noocaas oo kaleetaha oo saas u cusub, in waxa waaye CV-giisa dib loo raaco, wareysiyadiisa la fiiriyo. Waxa waa qof noocaas oo kaleetaha mudan aniga fikradiisa aan ku qanco in aniga taageerno, hogaanka dalka aan u dhiibano. Taas aniga
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan dooda Dalsan. Doodan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya waktigan kala guurka ah.
Sida loo maareyn karo khilaafaadka siyaasiga ah ee u dhexeeyo dhinacyada ku loolamaya doorashada, iyo haddii ay tahay mid loo baahan yahay in isbeddel loo helo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa martina ugu ah Cabdisataar Xasan Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa siyaasi si weyn u falanqeeya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi kasoo howlgalay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo diblomaasi halkaasi ka howlgalayay ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale martino ah wasiir hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax oo wasaaradaha kalluumeysiga iyo sidoo kale ciyaaraha ee maamulkaasi Koonfur Galbeed soo hogaamiyey dhowr wasaaradood oo kala duwan, iyo Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane oo ah aqoon-yahan daayar ah kana mid noqday mas-uuliyiinta maamulka degmada Baraawe. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe oo ay golaha deegaanka doorteen. Dhammaan marka hore martidaan rabaa inaan soo dhaweeyo, kusoo dhawaada dooda Dalsan.
Waa mahadsan tahay.
Way, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ustaad Cabdisataar. Cabdisataar, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida u aragto xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya waqtigan kala guurka ah, halka ay taagan tahay.
Walaalo Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay sida aad noogu soo dhaweysay doodan quruxda badan. Marka hore waxaan ku faraxsanahay Wasiir Cabdullaahi iyo Ismaaciil inaan doodan kala qayb galo. Soomaali waxay tiraahdaa war la qabo xiise ma leh. Marka xaaladda siyaasadda Soomaaliya maalin hore waraysi a iga qaaday aan ku falanqeynay, maantana waxay taagan tahay dood saddex qof ay ka wada qayb galayaan. Marka xaaladda siyaasadda 20-kii bishan oo maanta 24 ah ayaa loo ballamay golaha samata bixinta iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ka shiray. Marka waxay u eg tahay madaxweynaha in laga soo fujiyey qodobkii dastuurka oo asaga baarlamaanka mariyey oo dhahayay doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxay noqonaya doorasho qof iyo cod ah. Marka doorashada madaxweynaha Soomaaliya 80% ummadda Soomaaliyeed waxaan u bishaareynayaa xildhibaanada lasoo dooran doono ayaa madaxweynaha dooranaa. Madaxweynihiina 80% sanduuqa loogu yeeray, waanu kusoo dhaweyneynaa, welcome aa leena.
Waaya, Ustaad Cabdisataar, waa mahadsan tahay. Sida uu Cabdisataar uu carbaabay Wasiir Fanax, waxaan ognahay in mar walba xilligan oo kale marka la yimaado uusan dalku ka marneen khilaafaadka siyaasiga ah. Maxaa sabab u ah baas leedahay khilaafaadkan inay mar walba soo noqnoqdaan?
Aada umahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta waa salaama, Xabsaar iyo Ismaaciil. Mushkiladda dalkan haysata laga soo bilaabo 91-kii, isqabqabsiga siyaasadeed ama aniga waxaan is adeegsadaa formula ah isu suranka siyaasadeed, la isu suran yahay oo marxalad kasta oo aan soo marnay laga soo bilaabo 91-kii oo aad adiko waxaa laga yaabaa inaadan markaas dhalanin, Cali Mahdi Caydiiday kasoo bilaabatay, ayagoo is haysta dalkan. Hadday xataa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaadan lahaayeen, Soomaalidu dhan ay u haylan tahay, yay isu surnaayeen oo isku dheganaayeen. Laga kadana kasoo gudub dowladdii Carto Qaasin oo ururadii bulshada rayidka iyo dadka u ololeeya arrimaha xuquuq insaanka, hogaamin kooxeedyadii oo dhan la iskugu geeyey Jabuuti. Markuu Xamar yimidna waa shaqayn waaye oo mushkiladahan isqaqabsiga iyo dhibaatooyinkii ah. Ha kala duwanaato marxaladaha iyo xaaladaha markaasi haystay dowlad kasta. Ka imow dowladdii Cabdullahi Yuusuf imow, waxaan filaa in Cabdiqaasimna uu dhowr ra-iisul wasaare uu bedelay, baarlamaankiisii qaybsanaa. Dowladda Cabdullahi Yuusuf seemay ahayd. Mushkiladda asalkeeda waa in mujtamacani burburkii ay burbureen oo meel walba saameeyey, oo ay ugu weyn tahay in siyaasadda ay noqotay qof walba Soomaali ah inuu ku lug lahaado oo involved ahaado.
Saakay islaanta gurigeeda joogta siyaasi waay, macalinka dugsiga jooga siyaasi waay, ardayga dugsiga sare dhigta iyo kan dugsiga dhex dhigta waa siyaasi. Ilaa la qeexo siyaasiga Soomaaliyeed iyo dabaqada siyaasiga ah, ilaa la qeexo oo maxal loo helo, mushkiladda way taagnaanaysaa.
Maxaa ugu wacan waxaas?
Waxaa ugu wacan intaan kuu sheego waayo Soomaalida oo dhan siyaasadday ka wada shaqeeyaan.
Waa gartay.
Haddana cid waliba oo siyaasaddii ku lug lahayd marka ay timaado kursiga ama ay hesho awooddii authority ay hesho, markaasaa waxaa u muuqda xaalad kale oo ay ugu horeyso xil jeclaysiga, inuu ka fikiro inuu iska joogo, inaan lagu dhaqmin wixii lagu heshiiyey. Sideedaba mujtamaca dunida, mujtamacyada dunida waxay ku wada joogaan heshiis bulsho oo ah constitutionada ay qortaan. Sideeda marka la helo heshiis siyaasadeed ayaa wuxuu ka dhashaa constitution iyo xeer iyo laysku hago ee ummadda heshiis ku tahay. Saa aragtaan haddeertaan waxaa taagan dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii Agost ee ergadii 800 iyo jajarka ahayd ay meel mariyeen, yaa dowladda tani ay waxay go'aansatay inay wax ka beddesho.
Waa gartay.
Xukuumad kastoo timaadana waxay ballan qaadaa inay amendment ku samayso, wax ka beddel ku samayso. Waxa la isku haystana waa habkee wax looga beddelaa, habkee wax looga beddelaa, yaana iska leh awoodda wax ka beddelka ah. Mushkiladaha marka aasaaska ah oo taagan khilaafka inuu soo laalaabtana celinayo waxa waaye wixii lagu heshiiyo la fulinayn iyo dastuurkeena aan adeegsanayno, aan ku dhaqmayno, aan isku maamulno oo ah mid ku meel gaar ah, wax ka beddelkiisiina aan lagu heshiinin sida uu yahay.
Waa gartay. Waaya, waa mahadsan tahay. Ismaaciil aan rabaa markaan inaan u tago sida ay Wasiir Fanax iyo Cabdistarba sheegeen, waxa ay hoosta ka xariiqeen in wax walba oo khilaafka ah inay sabab u tahay wixii lagu heshiiyey inaysan madaxdu la imaan. Hadda waxa ugu weyn ee laisku hayo waa tan doorashada. Waqtigan aan joogno, doorasho noocmee bay suuragal ay kula tahay in waqtigan dalka ay ka dhici karto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Dalsan TV u mahad celinaa. Walaalkii siyaasi Cabdisataar iyo wasiirka waa mahadsan yihiin. Waan ku faraxsanahay dad wadaaggan ah. Sidee maanta dalka xaaladda uu maraayo, maxaa keeno waktigan in buuq iyo waxa waaye waktigan oo kale ay imaadaan? Aniga waxaan ku sababay karaa siyaasi walba oo xukunka waktigaas joogo, madaxweynaha oo kaleeto ama dowladdaas, waktigan markii la gaaro sanadka ugu dambeeya oo kale inay ka shaqeeyaan siday kusoo laaban lahaayeen. Musharaxiinta banaanka taaganna ayaka waxa waaye waxay u qeylinayaan waa si siyaasigaas ay waxa waaye doorasho oo ugal lahayo, ayakana xukunka ay u imaan lahaayeen. Marka horta waxaa keena iska qabsiga xilligan waa in waxa waaye dowladdii waqtigaas jirtan ay juhdi ku bixiso siday kusoo laaban lahayd. Siyaasigan kaleeto musharaxa banaanka taaganna asna uu ka shaqeynayo sidoo waxa waaye sida xukunkan meesha ugula wareegi lahaa. Dan maxaa xal ah marka oo khilaafaadkaas iyo waxaas? Hadda musharax walbo, madaxweynaha hadda xukunka joogo iyo madaxweynayaasha ka horreeyaba, mid walba markuu campaignka uu ku jiro wuxuu ummadda usoo bandhigaa oo waxa waaye hadafkiisa siyaasadeed ka mid ah inuu doorasho qof iyo cod qabanayo, dastuurka dhamaystiraayo, waxyaabo waxa waaye lamid ah. Haddana doorasho qof iyo codkii hadda waxa waaye dowladda hadda joogto ee madaxweyne Xasan wuxuu ka shaqeynaa doorasho qof iyo codkii. Musharaxiintii banaanka taagnaayo lamidka ahaa waxay rabaan in ayakii doorasho qof iyo codkii waxa waaye hadday dhacayso mid suurtagala in waxa waaye ay noqoto. Aniga marka waxaan qabaa haddii la dhaho doorasho qof iyo codaa la qabanaa, inay ahaato mid ayaka sida madaxweynaha maanta xukunka uu waxa waaye haayo wax lamid oo ayaka ay ku wada qanci karaan, ay kusoo wada bixi karaan, inay dalka ay ka dhacdo. Haddii la waayana, tii shalay waxa waaye 2012 madaxweyne Xasan ku imaaday oo madaxweyne Farmaajo uu ku imaaday 2017-dii, oo waxa waaye madaxweyne Xasan hadda uu kusoo laabtay 2022-da, in waxa waaye ayadaas ay ahayd taa mid lagu qanacsanaa in lagu wada imaado.
Laakiin marka aan nidhaahno doorasho noocmee bay dalkan suuragal ka ah, maxaa is leedahay nin dhalinyara oo aqoon-yahan oo dalka wax badan la socdana waatay, maxaa suuragal is leedahay waqtigan?
Inay doorasho ku dhacdo nin doorasho hadda dowladda waxay waddaa anakana hortaagan oo ah doorasho qof iyo codaa. Doorasho qof iyo cod haddii loo taariikhda dalkeena Soomaaliya hal mar ay ka dhacday.
Waa 1967-dii. Dowladdii waagaas, Allah u naxariistay, madaxweyne waxaa ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa laga dhaxlay doorashadaas waagaas dhacday, waxaa saameeyey oo garab socday aafooyin, qabyaalad, musuq maasuq. Waddanka waagaas wuxuu lahaa saddex xisbi: Somali Youth League, Somali National Union iyo Somali National League.
Waa gartay.
Saddexdii xisbi ummadii Soomaaliyeed markii la doorasho qof iyo codaa la aadaa, waxay kasoo farcantay 88 xisbi. In dadka Soomaaliyeed waxaa waa qof walba qabiil intuu meel u istaago oo dhaho musharax walba reerkeyga ay dooranayo. Doorashadaas waxaa laga dhaxlay in madaxweynihii lagu doortay, Allah naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 2 sano asoo joogin oo shaqeynin oo waddanka qas iyo dhibaato iyo wax laga dhaxla, haddana in madaxweynihii waxa waaye oo meeshaas uu lagu dilo, Allah naxariistay. Marka waxaa laga dhaxlay in ciidankii, siyaasi maahan, shacabkii maahan, in ciidanka dalka ay la wareegaan. Doorasho qof iyo codka markaa u baahan nahay inay dalka ka dhacdo, qof walba oo Soomaaliya dalka iyo dadkaba dan waa noogu jirta inay doorasho qof iyo cod dhacdo. Midda loo baahan yahay marka waa mid xor iyo xalaala lagu qanacsan yahay. Waxa waaye qof walba oo maanta aniga haddaan musharax ahay codkaan helo, hadduu milyan noqday, hadduu qof noqdoba, inaan kusoo bixi karaa aaminsanahay.
Marka Hadda adiga doorasho qof iyo codaa dhibaata kaaga muuqataa?
Waa haddii waxa waaye si saxa aysan loo qaban.
Saaxiib Star, ma is leedahay sida uu Ismaaciil ku doodayo in haddii aanan heshiis lagu ahayn doorashada qof iyo codka la sheegayo inay dhibaato iyo waxa uu ka sheekeynaya Ismaaciil inay dhici karaan?
Niyow, wasiir Fanax iyo Ismaaciil waxay u eg tahay inaan isku dhownahay ra'yigeyni.
Waa gartay.
Doodan hadda waxaan ku nahay saddex qof.
Waa gartay.
Adaa afar ku ah oo dooda noo daadi'inayo.
Waa gartay.
Qof harqaanla hadduu irida noogu soo galo oo hal shaati noo keeno, uu yidhaa isla gashada, ama qof aan loogu talagelin la siiyo gasho la yidhaahdo, shaatigaas lama ekaanayo.
Waa gartay.
Shaati la tolayaaba cabir iyo wuxuu u baahan yahay juhdi.
Waa gartay.
Gacmahaaga dhirarkiisa la fiiriyo, galuus meesha kugu xir waa in la fiiriyo, waxbuu u baahan yahay mogta. Shaatiyaa waqti geliyee, madaxweynaha doorashada wuxuu waqti u geli waayey oo asiga intuu guddoonka marsiistay oo qaraf Aadamadow kasoo saxiixay, muxuu ula orday?
Waa gartay.
Muxuu waqti u geli waayey? Madaxweynaha mu Ismaaciil oo dhalinyara gara waaye? Madaxweynaha Fanax oo dhalinyaro ma dhihi kare, oday a gara waaye? Fanax dhalinyarana waa soo dhaafay, odayna weli ma gaarin.
Waa gartay.
Marka anaga waxay ahayd in nala soo dhex dhigo oo nala yiraahdo, "Walaalayaalow, maxaa ka qabtiin?"
Waa gartay.
Waddanka Soomaaliya 275 xildhibaan iyo 54 senator, 329 qof iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi lagu daray, waddanka Soomaaliya keliya ma laha.
Waa gartay.
Waddanka Soomaaliya waxaa leh Soomaalida. Wax kasta oo Soomaalida lagu xukumaayo, Soomaalida haddaan lasoo dhex dhigin, meel lala gaarayo ma jirto.
Waay
Waraa ku jira waxaas.
Waa gartay. Waay, waa mahadsan tahay, wasiir Fanaxaa. Rabaa inaan ku noqdo mar kale. Waxaan ognahay, wasiir, 4 sano oo kasta xilligan oo kale marka la yimaado waxaa dhacaa isqabqabsi doorasho oo ay isku haystaan, waxaan u badan rag ka kooban madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore. Marka ma is leedahay waktigan waa loo baahan yahay in siyaasadda Soomaaliya ay hesho weji cusub oo ragga mar walba isku qoqobsada siyaasadda, raggaas wax ka bedelan inay Soomaaliya hesho?
Adaa umahadsan tahay. Intaanan su-aashaada u gelin, Cabdisataaraan rabaa inaan tiisa wax ka iraahdo. Doorasho qof iyo cod iyo ama nooc kastoo doorasho ah in la aado, waxaa ka horeeya horta heshiiskii siyaasadeed ee ka dhashay constitutionka hadda la haysto, ilaalintiisaa ka horeysa.
Waa gartay.
Dowladdu sideedaba mandate leedahay, xilligaa la doortaa. Structureka dowladeed ee hadda inoo dhisanna waa parliamentarian oo muddana lagu soo dhaqmayo dowladdii rayidka ee 60-kii ilaa 69-kii, dowladdii militariga, hadda kan aan joogno qarankii saddexaad inoo ahna kuwii kumeel gaarka ah, iyo labadii dowladood ee midna uu soo hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo, iyo hadda oo madaxweyne Farmaajo markii saddexaad uu hogaaminayo oo qarankii saddexaad ah.
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan.
Waxay ku dhisan yihiin nidaamka parliamentarianka, structurekaas dowladeed ee ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, axdigii kumeel gaarka ahaa ee Arta lagu soo saxiixday, kii Imbagati saas usoo wareegayay ee constitutionkan ka dhashay kumeel gaarka ah, yaa problemka asalba ah in dib loo fiiriyo.
Waa
Hadday wataan dhawaajiyey, wax la isku haysto waa sidee dastuurkan loo dhamaystiraa, waxna looga bedelaa, wax la isku haysto waa.
Waa gartay. Su-aasha markaa u timi.
Yaa iska leh inuu wax ka bedelo mushkiladda noocaas waa. Doorasho, qaab doorashooda waxay ka dambaysaa horta marka lagu heshiiyo labadan qodob. Annaga qaabka doorashoon gelayno hadda iyo dowladdan, dowladaha hore usoo jiray qaabka loo doorto ay madaxda ku imaadaan waxaa qeexayay constitutionkaas kumeel gaarka ah iyo axdiyadii ka horreeyey. Haddii la guuraayo marka oo structure kale loo guuraayo, waxay ku xiran tahay marka in laga heshiiyo horta heshiis siyaasadeed uu dhaco oo heshiis lagu yahay structure cusub iyo hanaan cusub lagu heshiiyo, yaa in structurekaas cusub inay go'aamiyaan, ay go'aan ka gaaraan yaa iskale in laga heshiiyo waay. Haddaan usoo laabto marka Su-aasha oo ah weji cusub ma loo baahan yahay, maxaana keenaya isqa qabsiga?
Su-aasha.
Isqa qabsiga waxa keenaya haddaan kuu sheego. Isqa qabsiga waxa keenayo waa mushkiladda bulshadan markay burburtay, qof waliba uu ama si kasta ku yimaadee, qof walba uu siyaasadda involvement ku noqdo. Qof walba oo saakay Soomaaliyeed siyaasadda ayuu ku lug leeyahay, siyaabo kala duwan ha ugu lahaado ama si qabiil ha ugu lahaado. Weji cusub ma loo baahan yahay? Markaas waa loo baahan yahay. Farmaajoba waa cusbaa markuu imaanayo.
Waa gartay.
Xasan Sheekh markuu imaanayo waa cusbaa.
Waa gartay.
Sideedana qofka markuu siyaasadda soo galo yuu cusub yahay. Mar hadduu soo galo waa taagnaana, waana qaylina.
Waay, marka
Maruu xil haayo lagu qaylinaayo iyo maruu banaanka joogo qaylinayo waa.
Waay, marka isla adiga kuusii raaciyo, waxaan ognahay hadda ragga aan ka hadlayno, aan leenahay siyaasadda Soomaaliya way jaangooyaan, waa rag inta badan madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal hore soo noqday. Hadda yaa cusub oo banaanka joogaad is leedahay oo loo baahan yahay inay xaaladda taagan inay wax ka bedesho?
Dabcan dad badanaa banaanka oo cusub oo horena isku dayey sameeyey. Waxaan filahaa waraantii bishan Doctor Cumar Shariifa is-sharaxay mar labaad.
Waa gartay.
Yuu candidate ahaa. Cumar aniga intaan aqaanana waa nin dhakhtar ah oo aan aqaano muddo 15 sano ka badan. Isaga keliya ma ahan oo rag badan oo aan weliba tijaabinaa jiro oo laakiinse isu soo sharaxay, aanan laakiinse u helin fursadda, aan fursadda u helin.
Waa gartay.
Marka cidda cusub ee imaanayso kuma imaanayso see loo qiimeeyaa iyo muxuu yahay iyo muxuu bedeli karaa iyo sidayna annaga Soomaaliyaan nahay.
Waa gartay.
Waxaan wax ku dhisno waa emotional ama waxa Carabiga lagu yihahdo caatifa. Markii baarlamaankii ka horreeyey ay madaxweyne Farmaajo dooranayeen, waa yaraay numberka dadka siyaasadda ku lugta leh ee imagine garay karay in Farmaajo madaxweyne noqon karo.
Waa gartay.
Mar walba waxay ku xiran tahay marka wakiilada baarlamaanka ee labada aqal, sida Cabdisaar uu sheegay, 275-ta oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo 50 iyo dhowrka aqalka sare ah ay markaasi wax u jaangooyaan waay.
Waa gartay.
Mushkiladda ugu weyn oo na haysatana, baarlamaankeenu wax kuma dhiso principles, wax kuma dhiso.
Waa gartay.
Madaxda imaanayso kuma doorto mabaadii iyo waxa ay soo bandhigaan madaxda oo musharaxiinta madaxweyneyaasha.
Waa gartay.
Waxaasaan qabanaa, waxaasaan qabanaa, madaxweynaha markuu leeyahay wax kuma doortaan. Waxay wax ku doortaan waa isla ognahay. Islaanta guriga joogta way ogtahay, macalinka dugsiga jooga way ogyahay, ardayga iskuulka dhigtana way ogyahay. Wakiilada imaanaya waxay ku fikiraan lacagaa ku timid oo qabiilkii kusoo doortay, ergada kusoo doortay, lacagay kugu soo doorteen, adna ninka madaxweynaha ka miiso.
Waay, intaanan Ustaad Ismaaciil u gudbin, waxaan rabaa inaan isla adiga ku weydiiyo, maxaad is leedahay xaaladan jugjug meeshaada joogga ah wuu ka bedeli karaa haddii uu guulaysto musharaxaad hadda carbaado?
Doctor Cumar iyo dadka la mid ah ee cusub hadday guuleystaan, especially aniga Cumar intaan ka aqaano, Cumar muddo dheeraan aqaana oo dhowr iyo toban sano ah. Doctor Cumar waa nin Soomaaliyeed oo leh sooyaal hogaamineed. Cumar awowiisii wuxuu ka mid ahaa raggii sayidka, garsoorayaashii maxkamadihii sayidka, maxkamad ka mid ah raggii madaxda ka ahaa. Cumarna intaan ka aqaano waa nin leadership leh, waa nin leh aragti qaran, waa nin leh ajendayaal uu wax ku bedeli karo.
Waa garta.
Keligiisana maahan oo waxaa la heli karaa dad badan oo noocaas ah oo Soomaali ah. Laakiinse mushkiladda taalaa waxay tahay baarlamaankii dadkaas noocaas kriteriadaas kusoo xuli lahaa oo dhihi lahaa ninkaani kow laba saddex uu ku fiican yahay, kanna kow laba saddex afar shan uu ku fiican yahay, kan ii dhig, kana mudnaan siinaa. Baarlamaankaas ma imaan doonaa misleeda adiga? Aan kugu celiyo su-aasha.
Waay, waa mahadsan tahay. Su-aasha adiga ku weydiinaynaa, adiga kuma muuqdo soo ma baarlamaan sidaas dadka ku kala saara waxa uu dalka u qaban kara in kale kuma muuqdo?
Inta ay baarlamaanada ay ku imaanayaan selectionka wakiilada oo baarlamaanada labada aqal ay ku imaanayaan hababkii hore ugu yimaadeen lama fili karo.
Way, waa mahadsan tahay Ustaad Ismaaciil.
Waa yar tahay.
Rabay inaa u tago, laakiin waxaa ku noqonayaa Ustaad Cabdisataar. Maxaa kaaga baxay hadalka saaxiibka Wasiir Fanax? Waxa uu leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay weji cusub oo siyaasadeed inuu helo. Maxay kula tahay adiga?
Niyo horta wejiga cusub siyaasadeed baahi waa loo qabaa, laakiin goormee la helaa, intuusa soo maraya, goormeesuu imaanaa? Su-aalahaasaan isweydiinaa, mogtahay?
Waa marka hay.
Siyaasadda Soomaaliya wax jiheeya markii shaqaalaha oo dowladda iyo dadka siyaasadda horjoogayaasha u ah baarlamaanka, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wax dhan markii laisku daro, dowlad goboleedyada xildhibaanadoodii, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada wasiiradoodii, wax dhan markii laisku daro, siyaasadda Soomaaliya wax jiheey waxaa waaye 3000 oo qof. 3,000 oo qof maalin hore ayaan meel dood ka socotay ka sheegay. 3,000 oo qof waxay samaysteen albaab bir ah.
Waad ula jeedo?
Albaab bir ah oo adag oo aad u adag, aan laga geli karin. Albaabka gadaashiisna laba quful oo biro adaga ay kusoo xirteen. Marka 3000 oo qof albaab ay kasoo fikireen oo bir ah oo aad u culus ay samaysteen, riixidiisi wuxuu u baahan yahay xoog fara badan in la riixo u baahan yahay. Haddii la riixo, pressure lasii saaro, lasii saaro, ayuu ku dumaa. Qaar kala cararay iyo qaar albaabka ku dhacay oo naafoobay noqonayaan. Ani aragtida ah qofka in lagu dhibaateeyo siyaasadda horta ma qabo, laakiin qofka caqabada ku ah siyaasad in laga bixiyo waa qabaa, ayadoo loo maraayo nidaamka dimuqraadiga oo aan qofka dhiiggiisa la banaysanaynin, oo aan qofka wax dhibaata ah shakhsiyadiisa loo geysanaynin, muwaadinimadiisii aan lagu xadgudbaynin, wax alashaan xayndaabka lagu dhex xalinayo garsoorkii iyo siyaasaddii iyo constitutionkii aanan diidaynin, oo 3,000 oo qof loogu raayo oo aqli ah ayaa loo baahanya.
Way, laakiin Cabdisataar, intaan adiga kaa tegin, waxaad sheegtay in 3000 oo qofood ay siyaasadda Soomaaliya ay u xaniban tahay ama ay u xiran tahaba. Sidee buu qof cusub wax uga bedeli karaa siyaasadda?
Horta 3,000 oo qof meelo kala duwan ay joogaan. Caasimadda Soomaaliya keliya meesha hadda waraysi loogu qaaday isma wada joogaan. Qaar Jubbaland ay joogaan oo baarlamaanka Jubbaland iyo madaxtooyadii Jubbaland waaye iyo golihii wasiir Jubbaland. Qaarna Dhuusmareeb ay joogaan, madaxtooyadii iyo baarlamaanka Galmudug waaye. Qaar Baydhabo ay joogaan, waa madaxtooyadii iyo baarlamaankii wasiirada Koonfur Galbeed waaye.
Waa gar.
Kulli waxay ka saman yihiin kursiga aan ku fadhino iyuusan Fanax qaadan.
Waa garta, waaya.
Waa ka duwanaya.
Waa ku siinaa.
Haddaa isii karto waa kaga duwanaya.
Ismaaciil oo la sugayay laba su-aal inta aanan adiga ku gelin. Sida uu ku doodayo Cabdisataar wuxuu leeyahay siyaasadda Soomaaliya 3000 oo rabo meelo kala duwan joogay u xiran tahay oo iyaga albaab kusoo xirtay. Adiga aragtidaas ma qabtaa? Haddii aad qabtase, sidee suuragal ku noqon kartaa weji cusub in la helo oo wax ka bedela xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya mar walba isqabqabsiga ah?
Walaalkii Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta waa soo dhaweynaa aragtida saaxiibkii Abstar iyo wasiirkaba. Waa laba aragti oo kala duwan. Midda ah dad horta hore waddanka wuxuu u xiran yahay ama 3000 ama 2000 ha noqdee, dad waxaa waaye tiro ah. Sidee maanta loogu gudbi karaa? Aniga waxaa waaye waa u xiran tahay, uma xirno, uguma jawaabayo. Laakiin weji cusub ma loo baahan yahay waaye, ma wejigii horaa waxaa waaye loo baahan yahay? Taas haddaan aniga fikraddeeda ka hadlo, maanta dalkeena meel xasaasiyay maray Soomaaliya. Uma baahno maanta in loo fiiriyo nin hore oo xilka soo hayay ama aan jeclahay ama aan kureer ahay ama aan taageersanahay. Nin waa ii ficnaaleed inuu xukunka igu soo laabto ama inuu xukunka ii joogo. Nin cusubo waxaa waaye aana ka siin ama saaxiib Allah ama qaraabo Allah, ninkan waa ii ficnaaleed in mar la tijaabiyo. Maanta dalka Soomaaliya meel xasaasiya maray, waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah, karti leh, waxa waaye ka dhabey kara ballanqaadidiisa, hogaamiye Soomaaliyeed oo waxa waaye astaantiisa ka turjumayso waxa waaye cuseeb siyaasadeed. Maanta dalku inta hadda musharaxiinta aan naqaano, ninka hadda wasiirka uu ka dhawaajiyo kori Doctor Cumar, dhowr sano ka hor arkay wareysiyo uu baxshay iyo khudbado uu jeediyey. Aniga waa raadiyey, waan la kulmay. Markaan la sheekaystana waxa waaye wuxuu igula egyahay qof waxa waaye astaantiisu ay isbeddel iyo waxa waaye xadaarinimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo ay ka go-an tahay. Then maanta qof haddana waxa waaye si qoto dheer u fahansan caqabadaha maanta dalkeena ka jiro xalin karo. Aniga waxaa qabaa qof walba oo Soomaaliyeed, qof noocaas oo kaleetaha oo saas u cusub, in waxa waaye CV-giis dib loo raaco, wareysiyihiisa la fiiriyo. Waxa waaye qof noocaas oo kaleetaha mudan aniga fikradiisa aan ku qanco in aniga taageerno, hogaanka dalka aan u dhiibano. Taas aniga qabaa.
Waay, aad aad umahadsan tahay, Ismaaciilow. Inta uu Cabdisataar hadlayana wasiir Fanax gacanta taagaysay oo si yacni aan u fahmay in wax ay kaaga baxeen hadalka Cabdisataar, laakiin waxaa rabaa inaan kaaga hormariyo su-aal ah. Maalin ka hor waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta wax badan siyaasadda Soomaaliya ay isku hayaan nidaamka hadda joogo. Waxa uu sheegay in dalkan ay qaribeen kuwa iyaga oo aan soo marin nidaam dooli ah xilalka qabta. Adigana waxaad ku doodeysaa in la tijaabiyo rag cusub oo sida aad adiga carbaabtooda musharax Fiqi camal uu ka mid yahay, hala tijaabiyaa leedahay. Musharaxa aad taageerada u muujinayso ama ragga cusub ee wejiyada cusub aad taageerada u muujinayso, haddii hadalka shakhsiyaadka siyaasadda ku jira ay yihiin rag aanan hore loo soo tijaabin oo aan nidaam dooliya soo marin, waxba ma qaban karaan, sidee bay isku qabanaysaa labadaas dood?
Aadaa umahadsan tahay. Aniga horta intaanan jawaabtaada gelin, aragtida oo saaxiibkii Cabdisaar qabo in siyaasadda 3000 u xiran tahay ma qabo, waana sheegay. Islaanta guriga joogto iyo tan ariga raacayso baadiyaha joogto raadiya dhegta ku haysataa, maxaa la yidhi leeda Xamar maxaa laga sheegay? Saakay Soomaalida qofaan siyaasadda Soomaaliya involved ku ahayn ma laha. Mushkiladda ugu weynna waa qabiilka Soomaalida, qabyaalada waa. Qof waliba wuxuu ka fikirayaa qof reerkaada ah wax ma noqday. Xataa labada qof oo isku magaalo ah, hadduu midkooda uu mas-uuliyad qabto, kii ay isku magaalada ahaayeen ma aaminayo inuu matali karo qabyaalada darteed. Tan kale uu ka dhawaajiyey Ismaaciil, uu yiri dalkan wuxuu u baahan yahay hogaamiye noocaasa, noocaasa, noocaas. War nooce isbeddel waa loo baahan yahay, hogaamiye noocaasna waa loo baahan yahay. Horta suu ku imaan lahaa? Inta aan qabo waxay tahay, war nin kastoo yimaada, madaxweyne kastoo issoo sharaxa, laguma dhiso, lagumana soo doorto. Baarlamaanadeena kuma soo doortaan. Kuwa hadda joogo, madaxweynaha hadda joogo laguma soo dooranin, kuwii kore laguma soo dooranin. Muxuu yahay ninka kani? Muxuu dalkaani mushkiladda haysata ka bedeli karaa? Ummaddan dhibaataysanayso ee burburtayna muxuu ka bedeli karaa? Mujtamacana meel kastoo ka burburay laguma soo doortee, waxaa lagu soo doortaa in jeebkiisa la baarto. Nin noocaas ku yimid Aragti kastoo qabo iyo wanaag kastoo qabo iyo sacrifice kastoo sameyn lahaa, kama fikirayo berri berri lacagtaa kusoo laaban lahayd tabca.
Waaya, su-aasha.
Marka waxaan rabaa Ismaaciil inuu ogaado horta ninka uu ka fikirayo ee isbeddelka sameyn lahaa, in baarlamaankii isbeddelkaas noocaas u fikiri lahaa ee wax kusoo xuli lahaa, shuruudo iyo criteria kusoo xuli lahaa, horta inuu suu ku imaan lahaa in laga shaqeeyo, taasoo kasoo bilaaban karta shacabka iyo dadka kasoo bilaaban karta iyo qabaa'ilka kasoo bilaaban karta. Soomaali waa mujtamac beeleed, laiskuma diidi karo, qabiilaan nahay, laakiin qabyaaladda guddoomiyaha degmada ah hadduu gudoomiye ku-xigeen degmuu soo ahaa, golo deegaan soo galay, suu ku yimi buu ogyahay Ismaaciil. Kor marka laga soo baxo, hoos loo baxo, sida basashiisa loo fiiqayo loo fiiqayo, dagaalka ugu dambeeyo cidiyuhu beele. Marka inta Soomaali noocaas u fikirayso, nin kastoo yimaado, Ismaaciil markuu golaha deegaanka marka oo Baraaw yimid, maalinta uu siyaasadda soo gelayay uu cusbaa, haddana ma siyaasaddu waqti badan ku jiro soo maa, golaha deegaan uu soo galay, isla maalintaas uu golaha deegaanka yimid suu u fikirayo uma fikirayn. Marka mushkiladda salka hoose iyo cilada jirtaa ilaa hoos laga soo saxaana hogaamiye saxa oo dadkaan wax sixi kara ma imaan karo. Marka waxaan qabaa isbeddel waa sax, qof cusubna waa loo baahan yahay. Saaxiibkay Cumar, Doctor Cumar, maalintuu is hadda markii hadda is sharaxayay oo ololaha hadda soo socda iyo teeramka hadda soo socda isku sharaxayay, wuu nagu casuumay, oo aniga waqti dheer aan aqaano, saaxiibada aan nahay oo walaalaha aan nahay ugu casuumay. Waa nin wax isbedeli kara, waana keligiisana maaha, saan daati tilmaamo, dad badan wax bedeli karaa jirto oo day fursad helaan. Haddaan usoo laabto marka su-aashaadii ahayd, maxaa la yidhahdaa?
In dadka aanan xilka hore usoo qaban ay
Ahaa dowladnimada waa sax, waa midaan daad ka dhawaajiyey. Waa in horta dabaqada siyaasiga Soomaaliyeed ay qeexan tahay. Waay, waa in ninka horta hoos ka soo bilaabaa, administrationka maamul soo maraa, soo koraa, soo koraa, soo dunida. Annaga bulshooyinka caalamka ah dadku way qaybsan yihiin. Dabaqad siyaasadeed, dadka siyaasadda ku howlan waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa looyarada, waa dadka siyaasadda soo bartay, waa dadka maamulada hoose kasoo shaqeeyay. Laakiin annaga mushkiladda dalkan waa dal burburay, qof walba oo islaanta ariga raacaysa iyo kan dukaanka gadaayo kulli siyaasadda involvement ku yihiin. Marka Cabdiraxmaan Shakuur inuu uu qayliyo uu yidhaahdo dadan ma aan dowladnimada kasoo shaqeynina mushkiladda ah, yaa waay ninkaan dowladnimada kasoo shaqeyn horta? Taas ruuxeeda qeexid u baahan.
Laakiin adiga hadda waxaad u doodeysaa, wasiir, weji cusub hala tijaabiyo. Rag baad carbaabaysaa, waxaad leedahay wejiyo cusub in ha lagu soo daro siyaasadda. Cabdistaarna wuxuu leeyahay albaabka rag buu u xiran yahay. Marka sidee baa dadka uga dhaadhicin kartaa in
Wejiga cusub ma ahan macnaheeda, wejiga cusub macnaheeda ma ahan ninka ariga raacayay horey madaxweynaha ka noqdo ma aha. Wejiga cusub waa nin siyaasaddan dalka ku jiray, involved ahaa waqti badan, xogaal ah, ama ha maamulada hoose oo oo institutionada hoose ha kasoo shaqeeyo ama sektarada kale ha kasoo shaqeeyo.
Hogaanka dalka
Madaxweyneyaasha qaar oo dunida hadda madaxweyneyaal ah, qaara dhakhaatiir ahaa oo kasoo shaqeeyay, qaara kubadda cagta cayaari jiray oo cayaaraha ku mashquulsanaa, laakiinse maxay ku jireen? Waxay ku jireen xeendaab maamulay ku jireen. Hadduu kubad cayaarayena wuxuu ku jiray, wuxuu soo maray xeendaab maamuluu soo maray, tiim uu ka tirsanaa, uu soo maamulay ama uu ka tirsanaa. Macnaheeda maahan Cabdiraxmaan warkiisa aniga saan u fahmayo, waa dhegeysanayay habeen hore aan fiirinayay hadalkiisa, uma qaadanin nin kasta oo siyaasadda banaanka ka joogo kama qaadanin. Waa warkiisa, waa nin aanan faham ka haysanin siyaasadda iyo maamulka dalka, sababtoo dalkan wuu burburay. Keliya dowladnimada ma burburine, xataa bulshadaa burburtay, qiyamka iyo caqliga bulshadaa burburay. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladnimada keliya aan la dhisine, dhinac kasta wax laga dhisaa loo baahan yahay.
Waay, Cabdisataar waxa uu naqdinayaa wasiirka ee doodaadii ahayd in siyaasadda ay u xiran tahay 3000 oo ruux oo siyaasi oo meelo kala duwan jooga, ama Jubbaland ha joogo ama Puntland ha jooge. Wuxuu leeyahay maanta siyaasaddii waxay ku fiday guri walba oo Soomaaliya ah. Doodaas iyo ah in siyaasaddu ay fiday iyo dooda ah in loo baahan yahay weji cusub.
Shacabka Soomaaliyeed ha joogaana miyi ama magaalo, wax socda ma fahamsan yihiin? Haa. Ma ku lug leeyihiin?
Wax socdo maya. Hadday imaan lahaayeen wax ma ka bedeli lahaayeen? Haa, see ku imaan lahaayeen? Albaabkiyaa ku fulan.
Waa gartay.
Wasiirkii aniga isma diidinin.
Waaya.
Siyaasadda dhexdeedana wax kasto haddii la adkeeyana way adkaanayaan, haddii la fududeeyana way fududaanayaan.
Waaya. Waa gartay.
Tusaale dhuban ku siinaa ee wax la dhaho oo aan idaacadaha dhexdoodii ka cusleeno caan ka ah, wax la yidhaha reshuffle ama isku shaandheen oo gole wasiir lagu samaynayo, media waa ku aragtay.
Waa gartay. Waaya.
Weligaa ma aragtay guri suuqa xoolaha ku yaala oo qof waxgal ah oo halyeeya lagu og yahay inta habeenkii la garaaco, ama dhakhtar ah, walaalo waxaan kaa codsanaynaa in wasiirka caafimaadka Soomaaliya noo noqoto, ayadoo la dhahayo lasoo tuugaayo gurigiis loogu tagayo, weligaa ma aragtay?
Waa gartay. Haye. Haye.
Inay xiran tahay meesha ka cad.
Waa gartay. Marka meeshaas kama soo geli karaan
Qofka Balcad jooga oo militariga Soomaaliya xeer sare ka soo gaaray oo talooyin military bixi kara, ayadoo loo yeerayo inta gurigiis loogu tago, walaalow kaala talana si la dhahay, ma aragta?
Waa gartay. Marka meeshaas hadda aa ka dhex galo, meeshaas kama soo geli karaan.
Marka Shacabku way la socdaan, laakiin kuma lug laha.
Waay, laakiin meeshaas kama soo dhex geli karaan sooma dadka uu ka hadlayo wasiir Fanax oo uu leeyahay sida waa musharax Fiqi ama rag kale oo cusub oo kale sooma geli karaan, waa xirintaas adiga sheegaysa.
Aniga ma diidan qofka ay Soomaalida wax ku tuhmaysa in la raadiyo. Haddaa ma ku iri, soo ma aha?
Waa gartay.
Reshuffle-ka la samaynayo hayndaabka siyaasadda le laga qaataa.
Waaya, marka laakiin waa xirinta.
Ani ma diidani.
Waaya.
Waxa aan diidanahay ma jiro.
Waaya.
Haddaan wax la uslaynana wax isdiidaya ma leh.
Waaya.
Ma igu celin kartaa? Meeshaasaan rabaa wax yar, wax yar.
Waaya, haye.
Cabdisataar saaxiibkii wuxuu leeyahay marka reshuffle la sameynayo ama dowladnimada qofkii ku habboonaa oo right person, right position in laga fikiro, qof la raadiyo, ma arkin yiri ma.
Waa gartay.
Aniga isku meelaan u soconnaa.
Waaya.
Siyaasadda inaysan u xirnayn 3000-na waxaa ka cad ah baarlamaanka hadda jooga ragga ku jira 85% siyaasadda may ku jireen 4 sano ka hor, 3 sano ka hor iyo bar.
Maxay ahaayeen? Adaa ku weydiinaynaa.
Waa isla ognahay.
Waaya.
Intooda badan ama macallin iskuul uu ahaa ama wuxuu ahaa business uu ku jiray 80% ama askari uu ahaa. Waa garataa malina 85% baarlamaanka federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka matalaya siyaasadda kuma jira.
Waaya.
Ama dhehe aan yareeya xataa 55% aan dhaho.
Waa
Midda uu leeyahay qof lama raadiyo, goormaa la raadinayo? Baarlamaankii yaa marka qabiilkii la yidhaahdo nin keena, waxay keenaya ninka u asaasaqnaa ugu xumaay.
Waa gartay. Dhibaatada halkaasay kaaga Waaya.
Dhibaatada salkee ka jirta. Fiiri problemka siyaasadda dadka gudaha jooga oo qofka meel kastuu joogo, laa bulshadan bulsho beeleed waa gadaala jirtaa. Marka la yidhaahdo xildhibaan soo xusho oo 50 erga ama 102, 102 meel mise 105 ay hadda markii wax soo xulaayeen, wax soo xusho la yidhaahdo, hadee bas uu ku yimaadaba qabiilka 10 qof aa hal aa qaylinayso, qofkii dhakhtarka ahaa markuu xildhibaan usoo istaago lama dooranayo. Horta mushkiladda ma koray ka jirtaa mise hoosay ka jirtaa? Sataraan ka rabaa.
Waay, Cabdisataar, waa ku naqanaa isla su-aashaas, laakiin waxaan rabaa Ismaaciil inaan siiyo. Ismaaciilow, waa sidaad ogtahay, wasiir Fanax waxa uu leeyahay siyaasadda ma xirna, cid walba oo ama nin aqoon-yahan oo meel jooga ha noqdo ama nin doctor ha noqdo waa uu kusoo biiri karaa. Siyaasigana waxa uu leeyahay Cabdisataar rag bay u xiran tahay oo 3000 ah. Adiga aragtidaada waa tee? Ma wasiirka la qabtaa mise aragtida waxaa taageeraysaa siyaasi?
Horta waa mahadsantahay walaalkii Cabdiqaadir. Ani horta labadooda waa kasoo horjeeda aragti ahaan. Oo ku faraxsanaa marka nin walba aragtidiisa sida uu naga dhaadhiciyey.
Waaya.
Haddii la dhaho maanta siyaasad dalka ama daday u xiran tahay ama daday u furan tahay, waxaan rabnaa anaga hadda aan ka doodaynaa waa in hogaanka hadda ana daaya markaa asteynaya dhahaya hogaamiye noocaas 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 dalkeena Soomaaliya maanta haddaan runta isku sheegno, Soomaaliya maanta meel xasaasiya maray.
Waa
Hogaamiyaha u baahannaha hadda inta aniga astaan aa sheego oo wasiirka uu sheegayna waa hogaamiye noocaas leh, laakiin waxaas uu leeyahay oo ka dhabay karo. Aniga marka waxaan rabaa, waxaa kusii daraa haddii maanta la dhaho dalkoo kale madaxweynaha dalka waa aabbaha guriga kataa dhihi karaa, aniga ku tilmaami karaa inuu waxa waa aqoon-yahan yahay, In oo waxa waaye siyaasadda hore uusoo shaqeeyey, in waxa waaye oo ganacsadiya hanti uu leeyahay, kuma xirno siduu dalka u maamul lahaa.
Waaya.
Siyaasadda inuu hore usoo jiray, inuu hadda soo galo kuma xirno.
Waaya.
Marka aabbaha gurigiisa markuu ilmihiisa korinayo oo ilmihiisa daawo siinayo oo ilmihiisa xanaaneynayo, kuma xirno inuu aqoon leeyahay iyo inuu aqoon lahayn. Waa in naxariistiisa iyo astaantiisa iyo aabanimo inuu ku fiican yahay.
Waa gartay.
Dalka maanta aniga inta aan soo sheegay hogaamiyaha uu u baahan yahay waa mid kaasa. Ha ahaado marka mid horay xukunka usoo qabtay, mid waxa waa hadda banaanka taagan ha ahaado. Dalka maanta Soomaaliya xaaladda maanta ee marayso, hogaamiyaha u baahan nahay waa hogaamiye aan maanta aan dhihi karin ninkaasaa isku reernahay, xukunka inuu iisii joogaa jeclahay, ninkan waa cusub yahay, in la tijaabiya jecel. Ana tijaabin xitaa ma rabno, qofkaas waa fiican yahay, qofkaas la iska tijaabiyo xitaa inaa waxa waa hogaamiye dalka ugu dhiibno ma rabno.
Waay.
Waxaan rabnaa marka qof aan anaga hadda ninka uu ka dhawaajiyey Doctor Cumar, Doctor Cumar oo kaleeto, qof aniga aan inta dhex galay oo aan fiiriyo oo aan la soo sheekaystay, qof noocaas lamid ah, qof iga sii fiican baa helo, kii iga sii fiican aan qaada. Laakiin maanta inta aniga aqaano qof aragtidiisa aan ku qancay, si qoto dheer uu fikiraya dhibaatada maanta dalka ka jiro, hanna ka leh waxa waaye siduu wax uu qaba lahaa. Taas aniga fikradeyda ta aniga qaba.
Ismaaciilow, aan ka dhexgalay rallow. Dadka ninka sifadaas leh oo inta soo istaago kow, laba, saddex, afar, shan markuu sheego oo aabbaha guriga waa sax, dowladnimada guriga kasoo bilaabda.
Waa gartay.
Waa Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri, "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati."
Tusaale soo qaad.
Dowladnimada la sheegayana waa dal iyo dad iyo constitution la isku daray oo intii maamuli lahaydna dadka ka dhex yimid waay.
Waaya.
Ninka noocaasa meeshuu ka imaan lahaa ayaa Ismaaciil weydiinaa iyo xildhibaan baarlamaanka soo xulin lahaa.
Waa ugu jawaaba almar su-aasha wasiirka.
Waa soo rabnaa.
Wasiirka waa mahadsan yahay. Waxaa qabaa aniga hadda wuxuu yidhi Ismaaciil Adaaye 2021-da sidii oo golaha deegaanka ay kusoo doorteen iyo maanta 2025-ta la joogo fikir ahaan isku mid maahan. Waa sax, aniga 2 bil ka hor sa u fikiraya maanta uma fikirayo. Habeen walba caqliga iisii siyaado, habeen walba waxbaa sii bartaa.
Exactly, taasaan ka
Hogaamiyaha marka annaga maanta aan rabno hadda inta aan isku sheegnay waa qofka loo baahan yahay, soo maha? Waa isla wada qabnaa saddexdeenaba. Annaga marka ha noqdo, waxaan qabaa mid waxa banaanka taagan ha ahaado, mid gudaha ha ahaado. Horta hore siyaasadda sida midda Cabdistaari ku xiran tahay wasiirka su-aashiisa oo ah waa xiran tahay iyo ma xirno. Haddii qofkan siyaasiga maanta uu soo baxo oo doorashadii usoo istaago, maanta waxa oo sheegay afmacaanidiisi intaas oo ka hadla haddii lagu doorinayn oo sida wasiirka oo sheegay in xildhibaanadii waxa waaye laluush wax kusoo baxayo maba taalo. Marka wax xirin nin walba iyo marka waxa waaye sidii oo
Exactly.
Waaya.
Marka mowqifaa tahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa siyaasi Cabdisattaar inuu u tago. Cabdisattaar oo nin musharax oo u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeedna waa tahay. Sida uu Ismaaciil leeyahay, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku yimaaday waxbarasho oo bahda waxbarashadu ahaa ka hor intuusan xilka qaban. Adigana waxaad leedahay ilid cusub ma furno, rag bay u xiran tahay. Sidee bay isku qabanaysaa labadaas?
Horta niyow, tartanka hoolka qofka inuu isrejistareeyo muwaadinka oo madaxweyne u tartamaayo waa furan yahay, laakiin qofka markuu tartamaayo waxyaabo buuxinayo tartankiisaa jiro. Qofkaas koox wadda ma haystaa? Haa, waa soconaa. Lacag ma haystaa? Haa, waa soconaa. Hawiye maya? Haa, waa soconaa. Daarood maya? Haa, waa soconaa. Maxaa dirta hoolka ku jirta iyo beesha shanaad dadka ka soo jeeda sharxay loo dooran waayo?
Waa gartay. Maxay kula tahay?
Tusaale yaraa kuu sheegaa. Aniga hadda madaxweynaha Koonfur Galbeeda u sharaxana, waxaa qalbigay ku jira xaqdarro iyo baadil ay la kulantay wasiir Fanax beeshiis oo Wacdaan la yidhaahdo inaan saxo.
Waa gartay.
Xaqdarrada maxay tahay? Koonfur Galbeed 2014-kii ayaa la aas-aasay, 2018-kiina doorasha ka dhacday 4 sano kadib. Maanta 2025-tii la joogana madaxweynaha jooga. Waxaa soo bilaabay Shariif Xasan Sheekh Aadan, meel uu soo gaarsiiyey. Waxaa qabtay Cabdicasiis Laftagareen, meel uu soo gaarsiiyey. Dadkii muu cadaalad fareen? Waxna way qabteen, waxna waa u dhiman yihiin. Waxa u dhiman maku adkaatay? Maya. Ayaga maa joojiyey? Haa. Wax la joojiyey maxay yihiin? Maxaa loo sameyn waaya labada madaxweyne ku xigeen, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad? Waxaa loo joojin waaye dhiirinaan la'aan iyo go'aan qaadasho la'aan. Koonfur Galbeed Soomaali dhan qabaa'ilaad ka kooban way isla degan yihiin. Yaa iskale madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad? Waa lasku haystaa. Yaa la rabaa inuu cadaalad falo oo dekreeto kusoo saaro? Madaxweynaha. Muxuu go'aankaas u qaadan waaye?
Ma absaday, way noqon kartaa.
Waa garta.
Qabiilku uu qaato maa waaye in laga daba qayliyo, midku qaato maa diido, way noqon kartaa. Tusaalaan kuu sheegaa.
Waaya.
Ra'yiga wuxuu sheegaa madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed inuu beesha Abgaal ay leedahay.
Waa garta.
Bataatanba ma laha. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Hawiye ma leeyahay? Haa, Hawiyehee waaye. Number one Wacdaanaa ku jiro.
Waa garta.
Number two Silcis Gurgaartaa ku jiro. Number three Wadalaana ku jiro. Number foura Mursado soo galaa.
Waa garta.
Abgaal iyo Habargidir number shanaad iyo lixaad ay kala galayaan.
Waaya.
Albaabka inuu xiran yahay iyo in dad u xiran tahay waxaa ku fahmee wakti maa ku yar shaqadaas ay ku qaban waayeen Cabdicasiis Lafta Galeen iyo Shariif Xasan.
Tusaalahaba aa kugu soo qaato midda
Hadda fiiri, dada albaabka laga xiraa.
Tusaalahaba aa kugu soo qaato midda adiga ah.
Aniga waxaa igu kalifay in madaxweynaha Koonfur Galbeed isku sharxo waxaa waaye inaa cadaalad falo.
Cabdisataar Waaya, Cabdisataar.
Ee Ismaaciil oo golaha deegaanka Baraa uu ka tirsanaa wuxuu kusoo arkay iyo ra'yigu ka qabo iyo wuxuu kusoo kordhinay inaan kala tashado. Fanahoos 10 sano Koonfur Galbeed dhisan tahay, beeshiisi wasiir madaxweyne ku-xigeenka loo diiday inaan siiyo.
Waa garta.
Hadduu Ilaahay u qoray weliba asiga aan siiyo, inkastoo uu hoogaa iga weya uu sii duqoobayo.
Waaya.
Waa kaftan taas.
Waaya, isla adiga intaana kaa tegin, waxaadna leedahay Cabdisataaro waxaan ahay musharax u taagan Koonfur Galbeed. Haddana waxaad noo sheegaysaa in siyaasadda Soomaaliya albaab ka furan uusan jirin oo rag u xiran yahay. Adiga see rabtaa inaad madax uga noqoto Koonfur Galbeed?
Soo wada.
Albaabka xiran qolada soo xiratay mararka qaaray furaan.
Waa gartay, waaya.
Ani marka gaatinaan ku jiraa.
Waa goorma marka?
Waa mararka Xasan Sheekh Maxamuud markii la furay uu dalaq dhahay 2012-kii.
Waa gartay. Marka madaxweyne Xasan
Marka gaatin iyo farsamay u baahan tahay. Albaabku ma wada xirnaanayo, marmaray banaanka usoo baxdaan, marmaraa mandate ka dhamaado lagu dhex dhuuman karaa, mudaxuleed ka dhamaado. Marka farsamay u baahan tahay. Ani farsamadii iyo gaatinkii iyo taktikadii aa ku jiraa.
Waay, marka adiga waxaad noo sheegaysaa ragga aqoon-yahanka ee Wasiir Fanax iyo Ismaaciil ay u doodayaan ee ay leeyihiin Ragga aqoon-yahana Oo aan dhameeyo, raggaas aqoon-yahanka inay soo galaan talada Soomaaliya.
Waxba kama qabo. In laga faa'iidaysto waxba kama qabo.
Adiga waxaadna leedahay waxay u baahan yihiin inay helaan fursaddii madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo
Farsamo. Farsamo. No fursad. Siyaasi fursad ku siinay kaali kursi iga qaadayo iga qaado ku dhahayo ma jiro. Farsamay u baahan tahay.
Maxay noqon kartaa?
Farsamo, tactico, shuruudihii iyo meeshii la mari lahaa jidkii iyo caqabadii in laga gudbo.
Wasiir Fanax, goormaad is leedahay waddada way xiranta uu yidhaahdo oo siyaasadda Soomaaliya way furmeen?
Animaba qababa inay xiran tahay.
Waaya.
Oo kugu celina.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan madaxweynaha noqon, adaa ka dhawaajiyey bahda waxbarashadu ka tirsanaa.
Madaxweyne Waa gartay.
Aniga ka horna waa isnaqiinay. Xisbigan UPD ka hor xisbiga PDP ahaa ayuu kusoo biiray. Ragga asaasayna saaxiiba ahayn xisbiga.
Waa gartay.
Anigana weligay ilaa haddana waa qabaa dadka qaba ma ihi Soomaaliya in xisbi u shaqaynayo.
Waa gartay.
Shalayna waa qabay, haddana waa qabaa. 10-ka sano soo socotana xisbi kama shaqayn doono dalkan. Sababtana waa mujtamacan mujtamac qabiil waaye, beel waaye. Xisbiga haddii la galo nin walbana habeenkii qabiilkiisa u dhumana waa mushkiladan haysatana waa dowladnimada. Aan ku dhameey marka. Maalin Farmaajo ku xigay oo yimid. Farmaajo ma siyaasadda Soomaaliya waxay daabka siyaasadeed buu ku jiray?
Waa ku jira.
Bastoro Maya, ra'iisul wasaare intuusan noqon, intuusan ra'iisul wasaare noqon.
Ra'iisul wasaaruhu soo noqday. 2011-kii ra'iisul wasaare soo noqday. Ka horna wasaaradda arrimaha Soomaaliya ka shaqeynaya xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Ra'iisul wasaare ayaa Aan
Weligiis public siyaasi uu ahaa.
Fiiri.
Loo gargaraaco ahay.
Fiiri, ra'iisul wasaare asaa soo doontay. Fiiri, waa yimid.
Wasiirkaasina.
Farmaajo waa yimid. 20 nin ka badan oo Daarooda oo prime minister ka raadinaysay Sheekh Shariif oo ku jiray.
Waa gartay.
Ma Sheekh Shariifaa Farmaajo yaqiin waxay daabka siyaasadeed ku yaqiinay mise maxkamaduhu ku yaqiinay? Waa maya. Nin ka yimid Maraykanku ahaa, asoo safaaradda Soomaaliya ka shaqaynayo, shaqaale dowladeed ah oo wasaaradda arrimaha dibadda shaqaale u ah, yaa dagaalka sokeeye ku dhacay. Kadib Maraykanku galay, xamaali u galay, carruurtiisuu korsanayay. Maalintii la yidhi Sheekh Shariif oo maxkamadaha ka yimid aa madaxweyne noqday oo laba ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaareyaal inta ku xumaadeen Oo taandeed ka shaqeynaya oo ka sheekeynaya waaye sida Cabdiqaasim oo kale dhaqankiyaa weli taagan mugta, mushkiladiyaa taagan, mushkiladiyaa taagan, jahwareerkiyaa taagan, ninka habeenkiyaa cid usoo sheekeynayso, subax madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi waa is haystaan, wuxuu leeyahay kan sidiisa waa la bedelaa, waa bay anfacay, ilaa constitutionkii iyo wixii lagu heshiiyey iyo nidaamkii lama ilaalinayo. Wuxuu ka fikiraa berri, wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, Cabdisataara, wallaahi bilaahi, Daaroodka hartiga maahan inaan kala waayo, aniga Hawiyaan ahay, madaxweynihan ahay, wallahi isagaa kuu nugul oo reer hoose oo ama aad xoogaa yar aad isfahmi kartiin. Keenso Cabdisataar markuu yimaadana oo 2 bilood shaqeeyo, waxaa laleeyahay reer kale wareega doqon maa tahay, 4 biloodaa joogaysaa, ninkaan sanadii bara u dhimanay, inta u dhiman tahay reerkii 200 oo wiil shaqaaleysiiye oo reerka ah, subaxii dambe qartaba isleeyihi. Marka mushkiladda waxaan rabaa, marka aniga siyaasad xiran ma jirtee, Farmaajaba markii ra-iisul wasaaraha laga dhigayay ma uusan aqoonin Shariif Sheekh Axmed.
Cabdisataar
Ka imaw marka Xasan Sheikhaa yimid 12-kii, lama aqoonin.
Laakiin Cabdisataar
Weligiisana agaasimo guud ma noqonin. Aan dhameeyo, aan dhamaysto. Xasan Sheikh agaasimo guudo wasaaradeed ma noqonin, xataa agaasimo waaxid ma noqonin. Madaxweyne noqday, fiiri, xildhibaan uu noqday 12-kii, xildhibaanadii odayaasha soo xulayeen ku biiray. Waa goobjoogaan ahaa habka uu xildhibaannimada ku yimid oo odayga qabiilkiisa kaga soo qaatay kulli waa goobjoogaan ahaa, weli involved ahaa. Marka siyaasadda Soomaaliyeed inaysan cidna u xirnayn taasaa kaaga markhaati ah.
Laakiin Cabdisataar wuxuu ku doodaa, kuu dhameeyo, Cabdisataar wuxuu ku doodaa in madaxweyne Xasan Sheekh inta uu hal mar farsamo uu helay iyada oo xaaladda taagan oo kale, kadibna uu sidaas uu kusoo galay siyaasadda.
Farsamo Farsamo ma jirto.
Waxaadna leedahay Albaab xiran ma jiraan leedahay.
Farsamo ma jirtabo. Soomaali emotional waay, Soomaali bulshada bulsho beeleed waay. Maalintaas ninka ay taagan tahay baarlamaanka imaanayo asaa afkiisa ka qirtay, wuxuu yidhi: "Hawiye ma tahay? Lacag ma haysataa? Daarood ma tahay? Lacag ma haysataa?" Wuu yidhi. Dirta iyo Digil Miriflahaba hadday lacag haysan lahaayeen oo xildhibaanada ay jeebkooda buuxin lahaayeen, xildhibaanada Direed iyo kuwa Digil Miriflaha kuwa wax lagu noqdo madaxweynaha, lacagtan iga qaatee, kuwaas mabda kasoo dhaadhici, nin criteria ay ku doortaanna kasoo dhaadhici, kuwa imaanaye qabiilka dib ugu noqo.
Waay Ismaaciil, maxaa kaaga baxa hadalka ustaad Cabdisataar ama siyaasi Cabdisataar iyo wasiirka?
Nin waxaa iga baxay wasiirka iyo siyaasi Cabdisataarba mar haddii aa fiiriyo hal meel u wada socdaan.
Marna
Marna aragtidiisay u bixinayaan ayaa laba aragti kale ah. Markaa leeyahay hal meel u wada socdaan, hadaayo wasiirka hadalka wuxuu ku bilaabay waddankan qofkii musharaxa oo maanta hoolka doorashada soo istaago af macaanidiisa iyo af qaraarkiisa laguma dooranaaye.
Iyo waxqabadkiisa.
Wax lagu dooranayo guri walba waxa waay waa laga ogyahay, hooyada walba waa ogtahay. Cabdisataarna waa too sheegay 2012-kii madaxweyne Xasan sidoo siyaasadda kusoo galay, fursad ba ha ahaato laakiin farsamay ahayd. Maanta wuxuu yidhi aniga farsamadii gaadaha dhahay oo banaanka ogtaagana saa uga soo gali lahay.
Laakiin wasiirka wax farsamo la yidhahdo ma jirto leeyahay waa.
Farsamada waxaa ah in oo la og yahaba in oo wasiirka uu yiri guri walba waa laga og yahay, wax lagu soo baxo, wax lagu soo baxo la og yahay, waa laaluush. Qofkan wixii kusoo baxo waa dhaqaale.
Laaluushi farsamo waa kala duwan tahay laakiin.
Aniga marka waxaan qabaa waxay kamid waxaa laga wada midaysan yahay in maanta qofkan ama kii hore ha ahaado ama mid cusub ha ahaado, mid hore ah soo laaban karin farsamo la'aan. Hadda madaxweyne Xasan waxaa kusoo laabtay farsamo waaye, mid hore u ahay, mid kale hadda mid aan banaan ka tagan ha ahaado, mid cusub ha ahaado, madaxweyne kale oo xukunka soo qabta sida Farmaajo kale ha soo laabto, farsamay ku xiran tahay.
Siyaasi Cabdisataar, waxaa rabaa inaa farsamada noo faahfaahiso. Maxay tahay farsamada? Adigaa noo bilowday.
Farsamada waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rag dowladda Qatar ku xiran oo bahashii badahaysana heesta oo wariyaal hogaaminayaan oo Fahad Yaasiin hogaaminaya oo diblomaasiyiin ay ku jiraan, dad xayndaabka ay ku jiraan oo safiir ku-xigeenkii Soomaaliya u fadhiyey Washington Tabit ku jiro, oo qunsulkii Sacuudi u fadhiyey Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan Siyaad Maxamuud Shire ku jira, safiirkii Kenya Soomaaliya u fadhiyay Ambassador Jamaal ku jira. Horta dad xayndaabka ku jira ayaa Farmaajo tiimkiisa ahaa. Asoo dad helay ayaa bahashii waxa lagu socodsiinayana helay. Farsamada ani ay sheegaya waxaa waaye isku helidaa loo baahanya. Farmaajo siyaasadda Soomaaliya ma ku jiray? Haa. Goormuu ku jiray? Wakti hore. Diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliya Washington uu ahaa. Markii waddanka burburay, shaqada diblomaasiyaed ka dhamaatay, Maraykanku iska dhiibay dhalasho Maraykana uu qaatay, familkiisii iyo isaga dalka Maraykanka iska joogeen. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waa ku jiray, familkiisa ka mid ahaa, aabihiisa ka mid ahaa, asaa ka mid ahaa oo diblomaad ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayay horumarinta arrimaha bulshada. Dadkii waxbarashada magaalada Muqdisho ka hirgeliyu ka mid ahaa, macalimiintii iskoolaadka furay oo waddanka iftiimiyuu ka mid ahaa, ururada bulshada rayidku ka imaaday. Ururada bulshada rayidka marmar ayaa si farsamaysan u geli karaan siyaasadda. Gaatinta ani aan ku jira amal intu helay aan 2012-kii hal mar dalaq yiri. Maanta meel loo bixinaayo.
Marka adiga waxaad ku adkaysanaysaa
4 sano soo dhamaystay, 5 sano uu sugay Farmaajo, haddana waa soo noqday, nasiibkiisaa noqotay. Haddana 4-tii sano waa hal sano ugu dhiman tahay.
Waaya, marka Cabdisataar, waxaad ku adkaysanaysaa in meel uga furan inaysan jirin weji cusub inuu ka galo siyaasadda Soomaaliya.
Horta hayndaabkeeda lagu ciyaarayaa, weji cusub hadduu soo galana ma badna.
Inuu soo geli karo.
Ha, inuu soo geli karo ma badna, laakiin mu soo geli karaa? Ha, si ku soo geli karaa farsamo iyo xeelad. Marmar fiiri, adi daaqad ku xirnaanaysa ma jiro. Mararka qaar qolkaaga hawo u baahan yahay, daaqadda markaa furto busba Allaha ka dhigay, hoogaa waxbaa kuusoo galaa. Marka dadkuna hadday fursad helaan, albaabka la wada taagan yahay. Anaa ugu horeeyo, walaalkay hadda xilka haaya Cabdicasiis albaabka u taagan, qolo kalaa ila taagan oo aniga saameyn badan, iga magac badan, iga xoolo badan, laakiin farsamadii iyo nasiibkii iyo gaatankii ayaa ugu badanahay anigana. Nasiibka meesha Ilaahay waaye, farsamadii iyo gaatankii ugu badan.
Waaya, wasiir Fanax, waxaan rabaa inaan u tago gabagabadana waa joognaa. Wasiir, dowladdu waxay ku doodeysaa inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, adigana waxaad ku doodeysaa in siyaasadda Soomaaliya ay u baahan tahay weji cusub. Ma la is oran karaa wejiga cusub aad adiga u baahan tahay ama shakhsiyaad gaara adiga aad siyaasaddiisa la dhacsan tahay ha noqdo ama nin kaloo aqoon-yahan ha noqdo, way ku imaan karaan doorashada qof iyo codka ah oo ay dowladdu ku doodeyso dadka ayaa dooran kara, misleedahay?
Dowladda, xukuumaddan hadda taagan, ajandadeeda ah doorasho qof iyo codaa la qabana, ha hirgasho oo ha laga dhabeeyo ama ha hirgeli weyso oo hadda wadahadalaa socdo oo sida muuqata doorashadii qof cod 80% qof kastoo siyaasadda involvement ku ah ama waxgarad ah waa uu dareemi karaa inaysan soo dhoweyn. Waa macquul in golayaasha deegaanka iyo sida Puntland oo kale ay hirgalaan, laakiin si doorasho qof iyo cod ah oo public vote ah oo dadka u dareeraan, caqabado badana hor yaal oo ay ugu weyntahay nimankan Shabaabka ah oo maanta inay dadku soo baxaan, inay codeeyaan, amni darrada khatar ku ah. Xamar keliya laga codeyn maayo.
Waa garta.
Waa in meel kasta laga codeeyaa. Afgooyo oo aniga aan kasoo jeedo lagama codeyn karo oo lagama hadli karo oo doorasho. Faras magaalaha odayaasha laga qabsadaa oo laga afduurtaa.
Waa garta.
Whatever say ahata, markaan usoo laabto marka, waa doorasho qof iyo cod ah mujtamacan Soomaaliyeed umaba diyaarsanaba, ma aragtidii?
Waa qofka aad aragti ahaan aad la dhacsan tahay, siyaasiga ama aqoonyahanka ah.
Aniga hadda qof gaara kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa Waxaan ka hadlaa criterion ka hadlaa.
Shaksiga aqoonyahanka.
Qofka waddankan wax ka qaban karo waa qof waddankan sacrifice u sameynayo, wax bedeli kara dhibaatada ummaddan 30 iyo dhowrka sano haysatay, wax ka bedeli karaa la rabaa.
Suu ku soo geli karaa marka?
Wuxuu ku imaan karaa in bulshada dib gadaal salka laga soo saxo waaye. Dadka si kasta ku imaata, ama doorasho qof cod ha noqoto ama doorashadii ergada xildhibaanada ku imaanaya. Waxaan horta waa in structureka dowladeed ee noo dhisan bay wax ku imaan doonaan, soo maha? Kan hadda lagu muransan yahay ee ah parliamentarialka ah, teamna qolana ay leedahay aan taagnaano, xukuumaddana ay leedahay aan ka guurno systemka parliamentarialka. Labada systema midkii ay ku dhamaataba, xalka hadda socda uu ku dhamaadaba, mar waliba waxay u baahan tahay, soomaha, shacabkay aadaysaa, soomaha? Parliamentary hadday noqoto, xildhibaanka oo matalaya shacabka intuu ka imaana, dadku ka imaana, ama ergaa soo dooranayso oo tirada noqda. Haddayba ergadii ay asaga lacag ka soo qaadato, meeshaas walaaluush ka soo bilaawda, soo maha?
Waaya, isla su-aashaas, Ismaaciil, mala qabtaa?
Marka Wax fiican ma imaan karaan, marka wax fiican ma fili karna marka.
Waaya, isla su-aashaas mala qabtaa wasiirka inaanan la filan karin in qof cusub uu imaan karo haddii la dhaaxi teer doorasho qofkii codaa la aada uu sheegay in haddaba laisku diidan yahay?
Nin waxay ku xiran tahay qofka cusub oo imaanayo inuu doorasho qof iyo cod dalka hadday ka dhacdo mid kusoo bax muu noqonaa Mase waa qof doorasho qof iyo cod ma dhacaysa, tii horaa loo laabana oo kusoo baxay? Horta midda qofka cusub taasa aniga kala yahay, laakiin midda doorasho qof iyo coda oo kusoo celina, aniga fikradda aan ka qabo doorasho qof iyo codaa dalka inuu ka dhaco, qof walbo Soomaaliya dan ugu jirtaa, annaga dhan dan ugu jirtaa. Madaxweynihii dalka, dowladdii dhexe, steedyadii waxaa loo sameeyey federalismka loo sii dadaajiyey, golihii deegaanka degmada loo geenayo. Doorasho qof iyo cod waa horumar, laakiin waa tee waa doorasho qof iyo codka u baahannahay? Waa tee middaa u baahannahay? Waa mid xor iyo xalaalaha, qof walba oo Soomaaliyeed uu ku qanacsan yahay. Madaxweynaha hadda talada haayo iyo musharaxiinta waxaa waaya xukunka rababa, qof walbo dadkiisa, taageerayaashiisa, shacabkiisa markay codeynayaan, haddii hal qof uu cod ka helo iyo hadduu milyan ka helaba, waa inuu xor u helayo, si xalaala u helayo. Maanta waa iska ognahay dowladda hadda doorashada wado ee federaalka, dadkii hadda codeynta iyo kaarkii dadka lagu qasbayo inay waxa waa qaataan, foolxumada iyo waxa ka taagan waa ognahay baraha bulshada. Dadkii maanta haddii maanta dowladda madaxweynaha xukunka hadda hayo wuxuu ka shaqeynaya inuu doorasho qof iyo cod oo qabto, dadkii dowladda xukunka, dadkii dowladda u shaqeynayay, dadkii shaqaalihii hoose, dadkii shaqooyinka ka rabay ama dadkii dowladda taageersanayba ha noqdaan. Sida hadda waxaa u arkaysa 2 bil ka hor guddoomiyihii Kaaraan so waxa waa musharaxiinta iyo dadka kastoo ee dowladda ka fikrad duwan hala budeeyey iyo hala dilo oo leeyahay. Doorashada annagaa u baahanaa taas maahan. Horena waa uu sheegay, taariikhda waa inaan wax ka barnaa. Doorasho qof iyo cod waddanka Afrika ka dhaceysay, wixii aan ka dhaxalnay waa maanta ilaa iyo 2025-ta waxaan haysta waay. Haddaan sii iftiimiyo doorashadaas waddanka dhaceysay, waxyaabo la yaqaano musuq maasuqa oo loo jeedo ah waxa waaye ummadda iyaga wax ka tabanayeen. Madaxweynihii Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan xukunka wuxuu wareejiyey 1-dii Julaay 1967-dii, asagoo ka doorbidaayo qofkii ugu wanaag, qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan oo xilka wareejiyo. Wuxuu ogaa inuu waxa waaye si xalaala oo nadiifa aysan doorashadaas ku dhicin. Waxaa la ogaa oo caddeemaha wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Bide waxaa leeyahay magaalada Jariiban oo kale Kaalkacyo laga jaray, ayadoo qof oo waxa waaye reerkiisa oo waxa waaye kursi oo geesayo. Sabab oo kale magaalada Baydhabo kaararkii codeyntii aa laga diiday in laga aqbalo. Musuq maasuqyo la og yahay doorashadaas ku dhacday. Marka annaga doorashada u baahan nahay waa mid doorasho qof iyo cod in dalka ka dhacdo waa rabnaa.
Ismaaciil, aan ka dhexgalay, waa teydii ubuu sheegaa, uma diyaarsanin le waay doorasho qof iyo
Marka waa soo dhameynaa. Haddii marka maanta taas aan aweys aan taas aan weyno, mid aan u baahannaha marka waa tii teendhadii buuq kama dhici 2020 xashiiqa la doortay, cid ka hor imaato waxa badays ma jirto, madaxweyne noqon maysa
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Intaanan xalka u gudagelin, Cabdisataar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla su-aashan. Adiga ah musharax u taagan xilka Koonfur Galbeed, ma qabtaa in aad doorasho qof iyo coda aad uga gudbi karto albaabkan xiran ee aan la ogeyn goorta uu furmayaa sheegtay?
Horta doorasho qof iyo cod ah igu soo orod ma aha. Waa in dadka laga talageliyaa, waa in waxay tahay dadka loo sheegaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markay burburto kadib, dowladda Arta lagu soo dhisay heshiis bulshaa lagu soo dhisay. Marka heshiis bulshaa lagu socdaa. Cabdullaahi Yuusuf heshiis bulsho oo hogaami kooxeedyada ay qayb ka ahaayeen ayaa lagu soo dhisay. Sheekh Shariif heshiis maxaakiimta iyo Cabdullaahi Yuusuf kooxdiisa ay qayb ka ahaayeen lagu soo dhisay. Xasan Sheekhna ururada bulshada rayidka sidii fursad lagu siiyey, wax yaraa loo baneeyay albaabkii xirnaa. Farmaajona sidii uu wuxuu ku imaaday dadka oo doorashadii labaad oo Soomaaliya ka dhacday ahayd oo fursad lagu siinayo oo teendhadii markii labaad laisku dooranayo. Horta Soomaaliya mar kasto doorasho dadban xal umaaha, laakiin doorashadii weyneed oo caafimaadka qabtay oo Ismaaciil xaqiisa lagu siinayo, oo wasiir Fana xaqiisa lagu siinayo, oo adigoo Cabdulqaadir ah xaqaa lagu siinayo, hadda Soomaaliya uma muuqato. Magaaladan caasimadda aan joogno xataa kama hirgeli karto, dadkeedii ma wada bogsoona.
Goormuu furmaa marka albaabka xiran sheegtay siyaasadda?
Aniga madaxweynaha soo socda oo haddii Xasan Sheekh dib loo doorto iyo haddii Xasan Sheekh la bedelaba, madaxweynaha soo socda doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inuu gaarsii karay ila tahay.
Waqti
Waa hadduu ka shaqeeyo sanadkii ugu horeeyey.
Waaya, wasiir Fanax aa u tago gabagabada joognaa. Wasiir, maxaad u aragtaa xalka dalka?
Xalka dalka waxaan u arkaa in lagu noqdo heshiiska bulsho. Haddii la aadayana structure cusub oo qof iyo cod ah oo dowladda parliamentarianka laga guurayana, heshiis bulsho ku imaan karaa. Heshiis bulsho markaan ka hadlayo waa heshiis siyaasadeed in la helo. Cartaa la tegey, muddaa la fadhiyey, ururada bulshada rayidka iyo hogaami kooxeedyada iyo kulli meeshaa la tegey, heshiisaa ka soo baxay, axdiyaa lagu saxiixay. Waa soo wareegtay, Bagaatiyaa la tegey, same federalismka lasoo qaatay.
Haddii structureka jira laga guuraayo, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed u baahan tahay. Xalka marka waxaan u arkaa mar walba in heshiis dhaba ah oo Soomaali u siman tahay la gaaro oo matalaad dhaba ee qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ku heli karo. Taasaan arkaa.
Ismaaciil, maxaa ku daraysaa?
Nin aniga waxaa ku daraa waa tii hadda aan sheego kaleeto, doorasho maanta haddii la dhaho heshiis doorasho, haddii la dhaho maanta waa la aadaa, in doorasho siyaasadeed oo dowladdan maanta hadda jirtay ay ku timid, tii kasii horreysay ay ku imaatay, intii laga gaarayo tii fiicnaad waa u baahneen doorasho qof iyo codaha horumarkii lahayd, nabadda lahayd, intaan ka gaarayno, in maanta tii shala dowladdan ay ku imaatay, tii kasii horreysay ay ku imaatay, intaas loo laabto. Haddii la dhaho qarjajeexan iyo indha adeegaana lagu soconaa, waddanka maanta waxaa ugu weyn oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh waay. Ani dhalinyar ahaan markaa u hadlo, da'diisa waa 70 jir. Dalka hadduu mar labaad naga dumo, asiga waxa waa haddii Ilaahay cimri oo siiso oo cimri dambe lasii siiyo 10 sano iyo 20 sano wuxuu noolaa, laakiin annaga dalkan ayaa mustaqbalkeena uu ku jiraa. Marka uma aragno doorasho qof iyo cod taa rabna haddii aa weyno waddanka xal u ah in waxa waa xalkii siyaasadeed oo wasiirka oo sheegay hore lagu socday in loo laabto.
Cabdisataar.
Doorasho aan heshiis lagu ahayn lama geli karo, saddexdaynaba waa wada qabnaa. Marka dadka doorashada ka dhexayso iyo dadka suurtageli karo waa la yaqaanaa. Aqoon la'aan iyo khibrad la'aan Madaxweyne Xasan Sheekh ma hayso, waktigana waa ku yaryahay. Waa ka xumahay, waktiga wuxuu ugu dhammaaday ani ma garanayo shaqaduu haye. 9 biloodaa u dhiman, 8 bilood iyo maalmaa u dhiman. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, adi israadi.
Xalkuna?
Adi israadiyaan leeyahay, luqadda aan ku hadlahayn waa Madaxweynahow, waxaa noo soo raadisaa Xasan Sheekhii ficnaa oo khibradda lahaa oo 4 sano madaxweyne soo ahaa, haddana 3 sano kale oo soo qaatay oo aadka u wanaagsanaa noo raadi.
Xalku waa in madaxweynaha Intaas
su cadaalad loogu falo.
Intaasa xalka kusoo afjaraysa. Aada u mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero dooda Dalsan oo aan toddobaadkan ku eegeynay xaaladda kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo khilaafaadka taagan, sida looga gudbi karo haddii Soomaaliya ay u baahan tahay inay hesho isbeddel siyaasadeed oo cusub. Waxaan u mahad celinayaa Cabdisataar Xasan Cali oo ah nin siyaasi ah oo in badan falanqeeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kaleetana musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dooda qeyb nagala ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir Cabdulaahi Fanax oo isaguna dooda nagala qeyb galay. Waxa uu soo noqday wasiirkii kalluumeysiga ee Koonfur Galbeed, dhowr wasaaradood oo maamulkaasina waa uu soo hogaamiyey. Waqtigiisaan u mahad celinayaa iyo aqoon-yahankan daada yar Ismaaciil Cabdulaahi oo gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawo ahaa, doorasho golo deegaanna ku yimaaday. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa waqtigiina. Doodan waxaa idiin daadihinaya anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy. Intaynu ku kulmi doono dood midaan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.